Halkan waa xarunta dhexe ee shabakada wararka Hiiraanweyn. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya Baardheere iyo sidoo kale Beerxaane ee koonfurta kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay ku waramayaan in halkaas goor dhaweed uu ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayaan dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid xooggan, isla markaana ilaa haatan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wax ku dhow saacad ayuu dagaalkan si toos ah u soconayaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka ayaa la sheegay in ay heleen xogta ku saabsan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka Maxamed Xasan. Duulaan saf ballaaran ah ayay ciidamadu ku qaadeen, intaasi kadib dagaalka ayaana qarxay. Weli si rasmi ah looma oga inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyadoo dagaalkan uu ku soo aadayo xilli shalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Ciidamada ayaa shalay gaaray ilaa iyo deegaano ay ka mid tahay Nuur Fanax, Tarashanta, Beerxaana iyo sidoo kale deegaano kale oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada. Ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay in ay markaas dib uga soo guran doonin deegaanada dhinaca jiinka kaga beegan Beledweyne ee dhinaca koonfureed inta Al-Shabaab halkaasi laga saarayo. 4 habeen ka hor ayaa Al-Shabaab waxay soo buux dhaafiyeen deegaanaha dhinaca jiinka ah oo Tarashante iyo sidoo kale Beerxaan ay ka mid tahay. Si loogaga jawaabo halkaas in Al-Shabaab loogaga saaro ayuu dagaalkan yimid. Abaabul arrimahaasi ku aadan ayaa ka soconayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay inuu sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi qayb ka yahay oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Waxyaabaha ka soo kordhay iyo xogta khasaaraha dagaalkaasi uu geysto waxaan idinkula wadaagi doonaa dhegeystayaal iyo daawadayaal muuqaaladeena soo aadan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.